Xilliga loo baahan yahay halganku waa laba halgan, ama gobonnimadu waa laba gobonnimo. Gobonnimada cadowga lala dirirayo oo heeryadiisa la iska dul qaadayo waa gobonnimo u dirir. Cadowga laga sheekeynaya khawaarijta ah, heeryadiisa la iska rogayo ee dhammaanteen aan ka wada dhawaajiseen, waxaa waaye waa cadow. Kaasi waa halgan, waa gobonnimo u dirir. Waxaa kaleeto oon ka dhicino isaguna gobonnimo ah aaya ka talinteenna. Aaya ka talintu waxa waaye midda maanta gabdhuhu meeshaan ka sheegeen oo lagu wada celceliyey, dagaalka dib u xoraynta iyo difaacu waxa ay furo u yihiin, waxay furo u yihiin muwaadin xuquuq leh oo dastuur leh oo doorasho qof iyo cod leh ayuu furo u yahay. Marka labada gobonnimo waa isku xiran yihiin. Gobonnimada hore waxa weeye heeryada cadowga isaga rognaa. Markaan isticmaarka Talyaaniga iyo Ingiriiska iska kicinaynay, gobonnimo udirir aan ahayn. Markaan aayaheenna ka talinaynay oon dastuur samaysanaynay oon dowladnimo dhisanaynayna, ayadaasuna waa gobonnimo udirir kaleeto. Maanta intii baa lagu jiraa. Waa labada gacmood oo ay sheegaysay Suldaano Shiribtooy oo ay tidhi midna dalkaan ku difaacaynaa, midna doorashadaan ku aadaynaa. Labadaasu marka sooma kala hor jeedaan, iskama hor imaanayaan. Qof odhan karaa ma jiro dagaalkii baan ku jirnaa, doorasho ma aadi karno. Doorashona waa la aadayaa, dalkana waa la difaacayaa, dibna waa loo xoraynayaa. Liannahu labadoodu waa laba gobonnimo oon midna laga maarmin. Inaan aayaheenna ka talino, qof iyo cod laguu sheegay waa inaan masiirkaada ka talis. Marka arrintaasi marka waxa waaye waa fursad taariikhi ah oo 50 sano, 60 sano ummadda Soomaaliyeed ka maqneed waaye oo soo laabatay. Sidoo kale xoraynta cadowgan dalka keliya kuma soo duulin, dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay. Waa ka xun yahay, waa ka xun yahay isticmaarku, waa ka xun yahay isticmaarku. Wuxuu ku soo duulay keliya khayraadka dadka inuu boobo. Imberiyaaliyad waaye, imberiyaaliyadii gumaysi sidiisa waa inay khayraadkaada boobaan. Laakiin qolo diinteenna ku soo duushay oo ka been sheegtay waa qoladan. Marka waxaan leeyahay gebagabadii, waxaan joognaa maalin soon ah oo Ramadaan ah, waxaan joognaa saacadihii ugu dambaysay oo ducada la abjiibi jiray, waxaan joognaa saacaddii la afuri lahaa oo ducada la ajiibo. Waxaan Soomaaliya u rajaynaynaa saacaddan oo kaleeto aan taagannahay, Ilaahayna uga baryaynaa inuu guul siiyo, gobonnimona siiyo, guul cadowgeeda ka siiyo, gobonnimona siiyo ayaa Ilahay uga baryaynaa. Dhammaanteen waan isku hambalyaynaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.